Khaaliga ah, sidaa video soo aragteen, maanta waa waxaa hambalyada inaad soo buuxisiin iyo farxadda inaad soo buuxisiin, farxad ila qaadatiin. Gabdhaha waxay isticmaaleen video ayuu ku jiraa, insha Allah. Haddaa adiga markaas aniga aa ku gaartid inaad isticmaashid, adigana isticmaal, insha Allah, inuu Ilaahay daawo ugu daro. Iyada gabadha saakii la soo hadlaysay, maasha Allah, ku dara xisaabta. Iyada ninkeedna waa isla isticmaaleen, maaha iyada kaligeedii, saasna ku daray, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay khaaliga ah, dhammaan waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin. Walaashiina Qaaya Siman, soo dhawaadaan leeyahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Qaaya Siman. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo samey, familkeena kusoo bir. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Haddaa hore noola joogtid, comment qurux badanoo qalbiga roon ayaan kaa sugaa, insha Allah. Soo dhawaada asxaabteyda khaalig ah. Maanta khosla iga muuqdo, farxad ayaa iga muuqdo, maasha Allah. Maanta Faa-iza iyo laba gabdho ayaa u hambalyeynayna, maasha Allah, maasha Allah. Laba gabdho ayaa u hambalyeynayna oo u hambalyeynaa. Labada gabdhana gabdho ani wax ula qaybsaday, maasha Allah. Sidaa igu barateen, aniga gabdhaha wax ula qaybsanayo, hadday kusoo guuleystaan inta ayaan isoo dhigaa iyo waxay kusoo guuleysteen, maasha Allah, maasha Allah. Hambalya ayaa leeyahay. Waxay isticmaaleenna akiid waa nila qaybsanaa, ma ahan waxaan qarinayo ama ii kale ku akaanayso. Waxa intuu soo fadhiista waxawaaye ii kalena u hambalyeeno, waxay isticmaaleenna aya adakana nila qaybsado. Sidaa adakana khasab ma ku tiid inaa isticmaashid, laakiin markay adiga nafsadaada kasoo go'dale waaye, insha Allah. Run ahaantii waa u faraxsanahay, waxaa u faraxsanahay gabar aan wax ula qaybsaday oo iga maqnaatay, iisoo labaad i dhahday: "Abaayo macaan, aniga uur ayaa leeyahay, wixii adiga ii sheegtay Ilaahay daawo ayuu igu daray, waa isticmaalay." Wow, maasha Allah. Asxaabta khaaliga ah, ma ahan daawo walba an markaa kuusoo sheego, daawo walba markaas ani kuusoo sheego inaa isticmaalayso. Gabdhaha hal daawo ayaa ka baxeen, Ilaahay daawo ayuu ugu daray. Anaga dadaala, Ilaahay dadaal, yani anaka dadaal ayaana saaray inaan dadaalno, laakiin wax walba waxay ku jiraan gacanta Allah. Ilaahay daawo ayuu ugu daray, wanagu kaalmeeyey. Wanaanga aawadni, kaalmada aawadni, farxadda aawadni, Ilaahay wuxuu noogu daray kaalmo iyo daawo ayuu noogu daray, maasha Allah, alxamdulilah. Ha, gabadhii telefoonka ila hadlaysay, maasha Allah, alxamdulilah. Warahi run ahaantii aad iyo aad u faraxsanahay, run ahaantii aad iyo aad u faraxsanahay. Adakana hambalida soo qoray, insha Allah. Waxaa idin sheegaa maxay isticmaashay gabdhaha, maxay isticmaaleen asxaabta khaaliga ah. Labada gabdho isku mid ma ahan waxay isticmaaleen. Taas horta number one iga hooda, because mar wayna isku khastaan hadhowdeed hadhow. Gabadha ugu hore waxay isticmaashay daawadan ayay isticmaashay oo la dhahayo Bardaquush, af English asoo eh ku qoranay inta ayaan isoo saaraa. Gabdho inta ka hor oo Soomaali joogaan ila soo qaybsadeen, caagiisna inta ayaan saaray, niisoo saara, insha Allah. Sida ad haddaa Soomaali joogtid, noocan ayay gabdhaha inta ka hor ila soo qaybsadeen. Noocan adigan sidaa ugu raadsid, ama haddaa joogtid wadamanka kale, insha Allah, sida Nairobi iyo sida Afrikada kale haddaa joogtid, ama haddaa Oroba ku nooshahay, haddaa Carab ku nooshahay. Horta Carab haddaa ku nooshahay, Bardaquush aad iyo aad aa holeysaa. Waxaa la tagaysaa maxal cataarka ayaa tagaysaa, meelaha lagu gado mandaawaadka ayaa tagaysaa, maasha Allah. Gabadha ugu horeys waxay isticmaashay Bardaquush ayay isticmaashay. Bardaquush ayaa daawo Ilaahay ugu daray, alxamdulilah. Sax, wax walba waxaa ku jiraa gacanta Ilaahay. Waxa Ilaahay anaka noo saqin abadan ma heleeno, laakiin anaga waa dadaalni, alxamdulilah, Ilaahayna waa nagu kaalmeeyey. Gabadha waxay isticmaashay Bardaquushka. See u isticmaashay? Maalin walba laba koob ayay ka isticmaashay Bardaquushka, subaxdii iyo qorax dhicii, sida markaas aniga ula qaybsaday gabdhaha, maasha Allah. Sida u karasay, sida shaahiga cayiman ayay u karayeen. Hal qaando shaahiga camal oo shaahi nooca budaa jirto maaho, Soomaali waa taalaa, inta waa taalaa. Hal qaando ayay qaateen, jarmada ayay ku shubeen, hal koob iyo nus biyo ayay ku shubeen, because nuskaasita wuu gursanaa kasto, hal koob ayaa soo baxayso. Sidii ay subaxdii iyo habeenkii qorax dhicii ku cabeen, waa sida ani markaas ula qaybsanay, alxamdulilah. Gabadha kale ayaa noo soo hertay. Gabadha kale waxay i dhahday: "Waxaan isticmaalay kaniinigan oo inta ka hore ada noola qaybsatay, Khaayo, maasha Allah." Oo kaniinigan wuxuu ahaaye ragga iyo haweenka isla isticmaalayaan ayay aheeday sheekada. Marka insha Allah kaniinigan ayaa isticmaashay iyadan. Sida ii sheegtay, waxaa isticmaalayay ayay dhahday 3 bil iyo xoogo, yacni 4 bil ayuu u dhow yahay sida iyada noola qaybsatay.
Maasha Allah. Adakana insha Allah waxaa rajeynaa haddaa adiga markaaseti happy ah ku tahay oo rabta inaa isticmaasho labadan daawo, isticmaal insha Allah. Ilaahay waxaan iga barayaa daawo inuu Ilaahay nagu daro oo ku guuleysatiin Ilaahay, oo yacni marka adag isticmaalaysiin oo asagana insha Allah daawo nigu daro ayaa Ilaahay niga barayaa insha Allah. Adagana gabdhaha hambalyo usoo qora insha Allah. Maasha Allah, gabdhaha sidaa ii sheegeen, gabar 2 sano iyo xoogo ayaa la qabay, gabarna 4 sano way dhaaftay, 4 sano iyo 5 sano ayay u dhaweyday, 4 sano way dhaaftay. Almuhiim way ka baxday siday ida noola qaybsatay gabadhaasina. Gabadha 5ta sano dhaaftay waa gabadha kaniiniga isticmaasho waaye. Gabadha 5ta sano oo 4ta sano dhaaftay waa gabadha kaniiniga. Tan kalena waxay aheeday 2 sano iyo xoogo, laakiin 3 sano mau dhaweynay sida iyada noola qaybsatay. Maasha Allah, gabar kale hataa waa jirtaa iyadana barduquushka isticmaasho, maasha Allah, oo YouTube ma igu soo qortay, meesha igu soo qortay ma ogi, intaa kumid inii soo saaraa. Maasha Allah, iyadan way jirtaa gabadhaasieetay bardaquushka isticmaasha iyadan. Maasha Allah, sida sheegtay ur ayaa leeyahay dhahday, Ilaahu adkeeyo. Hadda bilheed waa weyn yihiin gabadha kastoo cabaar ayaa laga joogaa. Maasha Allah, iyadan hambalyo ayaan leenahay insha Allah. Asxaabta khaaliga ah, ani mar walba markaa farxad ah helo waxaa jecla adag inaa inii soo bandhigo. Waa inii soo bandhigaa inaa farxadan ila qaadatiin. Gabdhaha waxay isticmaaleen ay isticmaashiin, waa fiican tahay inaa lasala qabsado wax walbo, because ani wax badan aa kasoo sheekeeya. Wax badan ma ahan ina aad hal mar isla isticmaalaysid. Qof walba hal xab ayaa ka baxsadaa, halkaas ayaa daawo ilaah ugu dara. Ani waxaan dhahaa halkaan 3 bil wada ayaan dhahaa. Halkaan 3 bil haddaa adiga natiija aa ku arki weyseen, hal kale ayaa isticmaalaysa ayaa mar walba nii dhahaa. Wana waa sax, mar walba saas ayaa fiican. Asxaabta qaaliga ah, halhaan yar inaan ila qaybsado. Gabdhaha waxaan soo qoraysiin hambalyo, hambalyo insha Allah. Kaniinigan see u isticmaalay? Maalintii laba mar ayay isticmaashay gabadha, maalintii laba mar ayay isticmaashay, laakiin ninkeed ayaa la isticmaalay. Xisaabta ku dara, kaniiniga ninkeed ayaa ula isticmaalay, saas xisaabta ku daray insha Allah. Waxaan rajeynaa adigana haddaa adiga go-aan ku gaartid kaniiga nooc walba meeshaan ayaa nii soo saara, kaniin ay kinaag ah, adigana isticmaala insha Allah. Inta ayaa dhiga baxa, waa idin jeclaa ii noolaada intiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.